Muslimiinta meel kastoo joogto waa idin salaamaa. Sideed caruuraan haystaa oo agooman eh oo waxbana aan u haynin, oo quraac iyo qado iyo casho mid aan siiyo malaha. Maanta ku saddex anay ciyaalkayga waa iska gaajaysannahay. Muslimiinta meel kastoo joogto waxaan ka codsanaa ilmahan inay Ilaahay dartiis ay garab igu siiyaan. Magaalada Xamar ma kala aqaana. Guriga kirada bishaan ku laba ma bixinin, iga guuraa lii dhahay. Meelaan aadana ma leh. Cunugaas umusha yariiskaana haystaa, waana xaaladeeda waa iska xun tahay. Ilaahay qafuur raxiimku waa idinkiiga tuugay inay bedelkeeda khayr qabta idin siiyo. Kii wax isiiyo muslimnimo igu caawiyo, walaal jiro, khayr badan Allah siiyo. Kii waxba aan haysanina ha ii sheergareeyo. Ilaahay qafuur raxiimka idinkiiga tuugay Jannatul Firdaws inuu Ilaahay idinkugu bedelo. Ilmaha saas uu oynaa gaajo iyo caano la'aan waayo, waxaan siiyana ma haayo, badar ma u haayo. Muslimiinta meel kastoo joogto waxaan ka codsanaa gurigaas kirada oo liigu dhegan yahay oo waxaan ku dhiibtana aan haysanin, oo ciyaalkayga aniga bannaankana la soo saaray, alaabteedana guriga iigu jirto, waxaan siiyana ma haayo. Muddo 4 bilooda Xamar aan joogaa, asaayiga iiga dhacay oo aan ku dhalay, xaamila ahaay. Marka ninkii itaa kuleeya khayr badan Allah siiya, garabaa idinka rabaa muslimiinta. Lambarkayga furaha 5144168, furaha 5144168. Meel kastoo joogtiin waxaa idinka codsanaa inaad isoo caawisiin. Kiradiisa waxa waaye $80. Haa, iyo koronto iyo biyo iskama bixinin, 2 bilood waay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay isoo garab istaagi doonaan, khayr Allah siiyo. Yariistaas aa ujeedid, naaskaas bise waxay aniga markaan dharganay caana iga halay, anigii aba baahanba, maxay iga cabaysaa? Waa maya. Ilmihii saasay iiga gaajaysan yihiin, waa iga rafaadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay isoo caawiyaan, agoontaas ha igu soo caawiyaan, dal iyo dibadda meel al meel ay joogaan ha isoo garab istaagaan Ilaahay dartiis.
Maamada idin muuqato waad u jeedin, sideed aruur bay sidataa, agoomin abood dhintay. Waxay doonaysa inaan soo saacidno. Qof kasta muslim waxaa laga doonaya soo saacido. Soo saaciditaanka agoomintana darajo weyn baa lagu gaaraa. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu alaihi wasalam: "Ana wa kaaful yatiimi ka haatani fi ljanna." Anaga qofkii agoominta ka faala qaada, wuxuu yidhi, jannada sidaa baa ku nahay. Soo saacida maanta ay u baahan tahay in soo saacido, xaq bay u leedahay. Waxay haysataa carruur gaajaysan, waa idin muuqataa sidan muuqato ka dhag wey. Muslimiina soo saacida, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Walaashiina Soomaaliyeed gaajaysan carruurteedii ku dul oynayo, Ilahay ka baq subxaana wa tacaala, soo saacida waxaad awoodin. Qof kasta wuxuu awoodi karo soo sii, insha Allahu tacaala. Waa iska murugaysanta, carruurteeda baa gaajaysan, dhibaato wey, waa mashaakil adduunyo wey. Qof kastoo saacidi karo ha saacida. Lambarkeeda shaashada idinku muuqda, Soomaaliyey, sheer garay. Qof kastoo caawin karo ha caawiyo.